Xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ah ee Dowladda Deegaanka Soomaalida wuxuu ku wargelinayaa bulshada deegaanka Soomaalida ay doonayo inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan 1445 hijiriga inay si deg deg ah isu soo diiwaangeliyaan, maadaama wakhtiga ka dhiman uu yahay waxyar. Sheekh Maxamed Cali Yuusuf, xogayaha guud ee Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, oo waraysi ku siiyey xafiiskiisa wakaaladda warbaahinta Dowladda Deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in diiwaangelinta xujaydu ay si habsami lah uga socoto magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo Mooyaale. Sidaa darteedna shacabka deegaanka ugu bashaareynayaan in xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka iyo laanta socdaalka ee deegaanka Soomaalida ay iska kaashanayaan fudaydinta qaadashada baasaboorka, balse looga baahan yahay qof kasta oo danaynaya in sanadkan uu soo guto xajka in si deg deg ah uu isu soo diiwaangeliyo. Sheekh Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in xafiisku uu dadaal ugu jiro siday dadka danaynaya xajka ay u heli lahayeen baasaboorka. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in diiwaangelintu ay ku eg tahay inay dhammaato 25-ka bisha Shacbaan ee aan ku jirno, ilaa haddana ay isu soo diiwaangeliyeen dad aad u tiro badan, balse looga baahan yahay inay dadka dadaal intaa ka badan ay sameeyaan.
Ilahay baa mahadska subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey maalmahan barakaysan bishii Ramadaan ay soo galayso. Bishan aan ku jirnaay waa bishii Shacbaan weeye. Maalmahani waa maalmo bilow u ah ama gogoldhig u ah bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee nagu soo fool leh. Dadka muslimiinta dhammaan mar koowaad waxaan ugu baaqaynaa inay diyaar garow sameeyaan mawsimkan wanaagsan ee barakaysan ee nagu soo socdana ay diyaar garow u sameeyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay u tooba keenaan, kana faa'iidaystaan acmaasha uu nabigu samayn jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi maalmahan oo kale. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, ma arag nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi siduu u soomi jiray bisha Shacbaan oo kale, bilaha kale isagoo u sooma maan arki jirin, sidaasay leedahay, isagoo nabigu tamhiid iyo tababar uga sii dhigaya ummaddiisa. Taas marka ummadda muslimiinta ee deegaanka Soomaalida ku nool si guud waxaan ku boorinaynaa ama aan xusuusinaynaa in ay diyaar u noqdaan ama u diyaar garoobaan soona dhaweeyaan dayfkan ama martidan qaaliga ah ee nagu soo socda. Sidaad la wada socotaan, waxaa socda ama waxaa bilowday maalmo ka hor ruknigii weynaa xajka oo ka mid ah dabcan arkaanta waaweyn ee islaamka, dadkana qeybo ka mid ahoo yar Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo. Ruknigaasi dadku dee aada uguma baraarugsano. Hadda ka hor dadka inaga xajiya waad garanaysaan, dad yar baa xajiyi jiray. Dadkaas xaaji baa loo bixin jiray oo reeraha uu dhex jooga xaaji buu ka ahaan jiray. Macnaa waxyaalaha naadirka ahe ee arkaanta naadirka in la sameeyaa buu ahaa. Laakiin waqtiyadan dambe isbeddel baa jira in dadka ay baraarugeen, iskuna dayeen in ay ruknigaa isaga ah qaybo ka mid ah ay xaqiijiyaan. Dad laga yaabo inuu ka dhaqaalo badnaa baa jiray waagii hore, laakiin fahamka xajka ay u qabaan iyo in la xajiyo iyo ruknigaas inuu waajib ku yahay oo uu farad ku yahay baa yaa ku yaraa, ama dadku aad uma dareensanayn in la xajiyo oo dadku ay arkaantan iyada dhammaystiraan inay daruuri tahay, dad fara badan mayna u aragsanayn. Laakiin hadda waxaad arkaysaa qof aan dhaqaalo badan haysanin laakiin isku dayaya inuu rukniga isagaa soo guto, oo baraarug fiican iyo horumar weeye. Waxaan rajaynaynaa ummaddu qof kasta oo awoodi kara inuu xajiyo inuu ruknigaa soo guto, maxaa yeelay qofkii awoodi kara ee isagoo oon rukniga gudanin dhinta ama adduunka ka taga waa lagula xisaabtamaya, sida salaaddii uu ka tago oo kale ayuu noqonayaa. Marka si guud in qof kasta oo muslim ah oo awoodi kara xajka inuu diyaar u noqdo inuu xajiyo, inuu isku dayo. Taas waa si guud gubaabada xajka. Waxaa socda muddo bil hadda ku dhow ruknigii xajka diiwaangelintiisii iyo diyaargarayntiisii baa socota. Saad la wada socotaan dalka si guud dhowr iyo labaatan sayd ama dhowr iyo labaatan goob diiwaangelinood ayaa ka jirta. Innaga deegaanka Soomaalida saddex goobood oo ka mid ah ayay diiwaangelintu ka socotaa. Waa xarunta magaalada Jigjiga, Mooyaale gobolka Daawa ah, iyo Goday oo xarunta Shabeelle ah. Saddexdaa goobood ayay diiwaangelintu ka socotaa.
Si habsami leh oo aada u qurux badanna way socotaa. Kolkii la eego ama la barbar dhigo si guud diiwaangelinta ka jirta ama ka socota dalka si guud, ka deegaan ahaan innaga ugu horeyna xagga diiwaangelinta markii goobaheena la isku wada daro. Sababtuna waa dadka Soomaalida ah oo ka baraarug fiican ama ka diyaargarow fiicnaa Itoobiyada kale ama deegaanada kale. Ilaa hadda waxaad moodaa ka deegaan ahaan in dhanka diiwaangelinta sida aan sheegnay aan ugu badannahay ama aan ugu horeyno. Waxaan maraynaa tirada si guud, iyadoo weli ayna bil buuxsamin, sida caadiga ahaydna dee bil iyo badh ama 2 bilood ugu yaraan ay socon jirtay diiwaangelinta iyo diyaargarayntu. Waxaan maraynaa dad 1300 oo qof cagaynaya ama ku dhow. 1240 qof ayaan maraynay xalay ku joogsaday ama aan kaga seexanay. Saakana dee oo sii bilowday, waan rajaynaynaa in cadadkii sanadkii hore ka badan in uu iman doono ayaan rajaynaynaa, isdiiwaangelin doono. Dadkuna ilaa hadda waxaad moodaa in ayna baraarugsanayn oo dad fara badan ay kusoo weydiinayaan, maxaa yeelay xajku sidaan wada garanayno inta badan wuxuu bilaaban jiray diiwaangelintiisu bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya. Bisha Ramadaan sanadkii hadda aan soo dhaafnay, bisha Ramadaan lixdeedii bilowgeedii baa la bilaabay. Sanadihii horena wuuba kasii dambeeyeyba, bisha Shuwaal buu kolalka qaar qaybo ka mida bilaaban jiray sanadka. Laakiin saad la wada socotaan, hore baa loo soo dhigay si guud caalamka, waana fariin kolley ka soo baxday Sacuudiga in horay Ramadaan ka hor loo dhammeeyo waxalla wixii diiwaangelin ah ee xaj ku saabsan, kadibna Ramadaanka markuu gaadho iyo wixii ka dambeeya in la gudagalo fiisa soo saaridii iyo waxyaalihii kale ee xajku uu u baahnaa iyo tartiibaadkii. Qofku isagoo diyaar ah, xaajigiihi oo fiisadiisi iyo tigidkiisii haysta oo diyaargarowgiisii u dhammaystiran yahay, in waqtiga xajka loogu talagalay uu gaadho, saas baa loogu talagalay. Sacuudiguna qaabkaas ayay u habeeyeen. Wadamada kale ee muslimka hore bay u bilaabeen xajka. Waxaadna moodaa wadamada qaybo ka mid ah inay hadda joojiyeenba, sida wadamada jaarka hadda Soomaaliya iyo wadamada lamidka Kenya. Waxaa laga soo sheegaya inay joojiyeen, yani xajkii inuu diiwaangelintiisii dhammaatayba ama joogsatay. Laakiin dalkeenna dib buu ka bilaabay. Saad la wada socotaan dee Shacbaan uun iska bilowgeedii ku dhow buu bilaabay, bishii Rajab akhirkeeda buu bilaabay. Haddana waxay lasoo qorayaa ama la tibaaxaya ama la sheegayaa in Shacbaan 25-keeda wixii ka dambeeya barnaamijka xajku uu gabagaboobi doono diiwaangelintiisu. Wax ka daba iman doono ma garanayno iyo in lagu dari doono dadka oo diiwaangelintiisu ay dee bartanka maraysa sababteed. Laakiin hadda sidaan hayno ama xogtaan hayno, bisha Shacbaan inayna dhaafaynin diiwaangelintu ayaa xogta ayaan ku haynaa. Sidaa daraaddeed dadka dhowr arrimood ayaan rabnaa inaan u sheegno. Marka koobaad, dadka baasaboorada haysta ee raba in ay sanadka xajka isu diyaariyaan, waxaan kula dardaarmaynaa in waqtiga xajka uuna hadhin, waqtiga xajka iyo diiwaangelintiisii in uu gabagaba yahay oo ay sida ugu dhaqsaha badan ay isu diiwaangeliyaan. Qofkii raba inuu xajiyo, baasaboorkiisii iyo shuruucdii loo mari lahaana ay diyaar u tahay iyo dhaqaalihii. Qodobka labaad, dadka baasaboor la'aanta ah. Dadka baasaboor la'aantihii dhowr qaybood bay isugu jiraan. Qof baasaboorka horey u xaraystay oo horey u diyaargaroobay, laakiin una usoo bixin ilaa hadda aan gacanta ku dhigin. Sidaad la wada socotaan, fudaydin baa loo sameeyey si guud dalka baasaboorka loogu fudaydinayo dadka xujayda ama dadka raba inay xajiyaan. Fudaydintaasi dabcan migrationka iyo xafiiska majliska ayay dhex martay. Mar kastana way dhici jirtay oo dowladdu, xukuumaddu way u fudaydin jirtay dadka xujayda ah ee xajka. Boqolaal baa qaadan jirtay sanadkii la arkaba ama mawsimkii la arkay xaj ka midaba qaadan jirtay baasaboorada sababta xajka daraaddeed. Sanadka sidoo kale waa la fudaydiyey, fudaydin weliba aada u qurux badan ayaa la fudaydiyey ciddii ka faa'iidaysatay ama ka faa'iidaysanaysa. Waxaad moodaa dadku inayna aada u yar fahansanayn. Dadkii baasaboorka horey uu ugu dalbanaa ee nambarka sugidda haysatay ee waitingka ku jirtay, dadkii noocaas ahaa waan diiwaangelinay ama diiwaangelintoodii baa socota. Qofka markii la diiwaangeliyena waxaa looga baahan yahay in uu la mid noqdo qofkii kale aan baasaboorka haysanin oo halkii laga xaadirinayay ama la iska xaadirinayay inuu tago ayaa loo baahan yahay.
Dadka markaa waxaan uga digaynaa baasaboorka sugayey in weli haysanin laakiin nambarkii haysta ee la soo dhejiyey ee halkan lagu soo dhejiyey. Mar kasta oon diiwaangelin noocaasa samayno, sidaan sheegnay, waa la soo dhejiyaa, waa la soo diraa. Majliska heer federaal baa soo dira magacyadii annagu aan gudbinay, migrationka usoo diraan, migrationka heer federaal bay u diraan, isaguna migrationkaasina kan deegaanka usoo diraa, annagana way noo soo diraan ka xafiis majlis ahaan. Markay noo soo diraan waan dhejinaa. Marka waxaan u dhejinaynaa wax kale ma aha, waa inay yimaadaan oo dhammaan dadkii aan baasaboorka gacanta ku haynin, nooc dooniba ha ahaadaane, inay yimaadaan oo ay magacooda iyo nambarkooda halkan ka eegtaan, kadibna migrationka aadaan, loo fudaydiyo wixii processka xajka baasaboorka loo fudaydiyo. Waxaan usoo dhejinaynaa sababtaas bay ahayd. Dadkii markaa nambarka waitingka haystay intooda badan qaybo ka mid tagiba ma hayaan. Anigu dee xajka unbaan lacagta unbaan shubayay, baasaboorkayga wuu yaallaa buu leeyahay. Qaybo ka midina intay tagaan oo ay soo eegaan oo ay dadkii oo fadhiya u tagaan bay iska soo noqonayaan, away baasaboorkayga intay dhahaan. Dadka waxaan uga digaynaa in uuna baasaboorka waqtiga xajku inuuna ka gubanin ayaan uga digaynaa, sababtoo ah dadkan baasaboor ma haystaan. Ya waa dadkan oo kale un waiting number waiting bay haystaan, laakiin baasaboor ma haystaan. Inuu yaalla iyo inay kale baasaboorkoodii lama garanayo. Marka sababtii loogu fudaydin lahaa baa loo sameeyey oo ah in nambarkooda ay la tagaan, processkii ay marayeen dadkan kale ee cusubna ay maraan, kadibna nambarkooda lagu tixgeliyo, nambarkooda hore ay haysteen waitingka lagu tixgeliyo, baasaboorkooda hadduu yaallay in si dhib yar loo siiyo oo la yeedhiyo maalinka dambe loo soo qaado, haddii uuna oolinna in si deg dega loogu dalbo asjukaya. Qorshuhu saas buu ahaa. Marka qaybo ka mid a way iska soo noqonayaan, qaybo ka midna maba tagayaan. Dadka marka waxaan ku waaninaynaa oon ku wacyigelinaynaa oon leenahay migrationka taga, numberkiinan dadka kale aad la mid tihiin, waxaad isu diiwaangeliseen baasaboor la'aan baad isku diiwaangeliseen, baasaboor in laydin dadejiyena waad rabteen, baasaboorkan laydinkuma dadejin karo ilaa ood processka martaan oo dadka xujayda ahee baasaboor la'aanta la mid noqotaan ood gashaan oo nambarkiini hore la eego la ogaado. Dadkaasi waa dadka noocaasa. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa dadka baasaboorka sugayey ean weli helin ee xajka isku diiwaangeliyey inay dadka kale la mid yihiin, processka ay maraanna ay maraan, baasaboorkoodiina sida ugu dhaqsaha badan ay ku helaan. Taasi waa mid weeyaan. Dadka cusub ee baasaboorka rabaay dee waxay marayaan processkii uu qofka cusub ee baasaboorka qaadan jiray uu mari jiray bay marayaan. Keli a waxay kaga duwan yihiin inuu xaaji yahay oo warqaddii caddaynta inuu xaaji yahay lacagta ku shubay inuu wato oo bas kaga duwan yahay. Dad fara badan baa waxayna weydiinayaan, maxaa le wax la ii weydiinayaa baasaboorka maadaamaan xaaji ahay maan toos migrationka u tago, waxaan doonana aan macnaha qaabka uun ugu fududna la ila dhaqmo. Waa sax, laakiin muwaadin baa tahay, muwaadinkana in qaabkii sharciga ahayd baasaboorka uu ku qaadan jiray la mariyo, taas waa mas'uuliyadda migrationka iyo hay'adaha amniga weeyaan. Annaga waxaana xil saaran oo bese ka xafiis ahaan in aan kuu fudaydino oo sheegno una caddayno laanta socdaalka in qofkani uu xaaji yahay, baasaboorna u baahan yahay. Laakiin waxyaalihii kale ee qofka la marin jiray muwaadinka ee baasaboorka lagu siin jiray iyo interviewgii iyo imtixaankii, dee migrationku xaq bay u leeyihiin inay mariyaan, waana shaqadoodii weeye. Taana annaga wax dee naga khuseeyahay ma jiro, waan ku kala duwannahay. Taana marka waxaan odhan lahayn warqaddii nabadgelyada hadday tahay xafiiska nabadgelya laga soo qaadanayay, haddii ay tahay interviewgii iyo processkii kale loo marayay barnaamijka baasaboorka loo marayay, xafiis baa qaabilsan. Xafiiskaana wadahadal iyo afgarad baa naga dhexeeya in xujayada wax loo fudaydiyo, in sida ugu dhaqsaha badan ama ugu quruxda badan loo maro processka isagaa baan rajaynaynaa. Dadkuna ay wacyiga iyo si guud waaqicay ku nool yihiin inay si fiican u gartaan baa fiican. Way kala duwan tahay qofka inaad xaaji tahay iyo in baasaboor aad qaadan hayso, way kala duwan tahay. Baasaboorka waa lagu fudaydin, laakiin waddadii lagugu fudaydin lahaa in shuruudihii ku taxnaa ee ku hareereysnaa dhammaan aad soo marto ayaa loo baahan yahay. Taana marka waxaan odhan lahayn inay xujaydu si una baasaboorka uga habsaamin, si aan interviewga iyo waxyaalihii loo baahnaa aan khalkhal uga galin, inay isdiyaariyaan oo isu diyaariyaan inay xajkana lacagtiisa shubaan, processkii kale looga baahnaa migrationkana inay iyadana soo dhammaystiraan. Taana in loo macnaha looga baahan yahay aanu sheegaynaa. Dadka qaybta saddexaad ee baasaboor la'aanta waa qaybta uu baasaboorku ka dhacay wey ama ka lumayba. Qaybtaasi sida hore loo sheegay, qaybta uu baasaboorku ka lumay waxay soo qaadanayaan warqad bay xafiiska booliska ka soo qaadanayaan in uu baasaboorkiisu loost yahay oo uu lumay. Warqadaas oo xafiiska booliska usoo caddeeyo ayay la tagayaan migrationka.
Taas baa macnaha ku galayaan, waana xaaji oo dee warqaddii xajkana wuu wataa, saasaa loogu fududaynaya oo bedel loogu siinayaa. Qofka bedelkuna isaguna waa la mid oo baasaboorkiisii hore koobiyadiisii iyo sawiradiisii iyo wixiisii buu iyadana qaadanayaa, saas buu isaguna kula tagaya. Annaguna isla koobigiisii hore baan ku diiwaan gelinaynaa, qof expired passport ah baan ku diiwaan gelinaynaa, saas baana migrationka loogu geynayaa. Migrationka iyo annaguna barnaamijka isagaan ka wada soconnaa, si fiican bay noola haystaan. Khayr Allah siiyo walaalaha migrationka hogaaminaya ama wada, aad bay ula shaqeynayaan xujayda iyo si guud xafiiskaba. Waan ku bogaadinaynaa inay sii laba jibaaraan oo ay dadkooda u shaqeeyaanna, iyadana insha Allah waan rajaynaynaa. Baasaboorka marka qaybihiisa kala duwan waa noocaas weeye. Waxaa kale oon intaa raacin lahaa, si guud baasaboorka soo dhejintiisa muddada uu qofku haystaa aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii shalay la diiwaangeliyey ama daraato la diiwaangeliyey in aan soo dhejinaa laga yaabaa maanta. Marka xujayda waxay sameeyaan, way isdiiwaangeliyaan, lacagtana way shubaan. Risiidka markay noo keenaan, intay lacagta soo shubaan bangiga risiidka noo keenaan, ay ahayd inay ka warhayaan xafiiska oo maalinka dambe ay yimaadaan oo magacoodii in la soo dhejiyey ay ogaadaan, ilaan baasboor ma lehe, baasboor haddayn lahayn xaj ma tagi karaan. Qofku wuu iska tagayaa, meel buu iska aadiba, ama qabaley buu aaday ama degmo kalu aadaya ama isagii baaba iska mashquuliba. Kadibna magaciisii oo dee waama loo shaqeeyay dadkii la midka ahaa ayaa laga yaabaa inuu ruux soo istaago, waa uu yidhaahdo tiimkii isaga la socdayna waaba loo shaqeeyay oo mar hore warqaddii waxba laga yaabaa dhinaca la iska dhigay. Marka waxaan uga digaynaa qof kasta oo isdiiwaangeliya oo bilaa baasboor ah inuu meelo kala aado ama ka baxo magaalada Jigjiga, in uu ka ag dhowaadaan rabnaa oo uu maalinka la diiwaangeliyay maalinka ku xigtaba uu macnaha yimaado. Hadda daraad kuwii la diiwaangeliyay way dhejistan yihiin maanta, qaybo ka mid ah ama intooda badanna maynaba imaninba, kama soo war doonin. Taana marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay ka warhayaan broseskooda xajka ilaa uu ka dhammaanayo, inayna dana kala qabsanin ama ayna meelo kale u kicin, haddii kale ay qof macnaha ka warhaya ay samaystaan oo ka agdhowaada. Taas waa dhanka baasaboorada weeye. Waxaa kale oo jira dad mutawaqiyaha ama aqoonsiga deegaanka haysta oo ama Dirdhaba iska diiwaangeliya ama meelo kale iska diiwaangeliya. Si guud horta waxaan ku bulshada u sheegaynaa in qofka mutawaqiyada deegaanka ama deganaanshaha deegaanka haysta uu deegaanka iska diiwaangeliyo, maxaa yeelay caqabadaha ka hor iman lahaa oo dhan baa yaraanaya. Haddii laakiin uu meelo kale iska diiwaangeliyo, caqabadaha ka hor imanhaya, caqabadaha la kulmi doonaaye, caqabadaha la kulmi doona ma xallin karna annagu ka deegaan ahaan, maxaa yeelay goob diiwaangelintiisu way ka duwan tahay tan deegaanka way ka duwan tahay, xalna uma heli kartid. Dad waxaan ognahay yarayn oo Dirdhaba iska diiwaangeliyey oo ilaa hadda barnaamijkoodii xallin kari la, maxaa yeelay dadkay la tacaamulayaan waa deegaan kale, waa ismaamul kale. Sidaa daraaddeed annagana dee waa Soomaaliya way noo soo cabanayaan oo dee waxaana iga xumaaday, waxaana si iga noqday, maxaan sameeyaa? Qof goob kale iska diiwaangeliyana ma xallin kartid, maxaa yeelay diiwaangelintiisii iyo barnaamijkii iyo broseskii xajka gacanta kuma haysid, wuu kaa duwan yahay, wuu kaa babcan yahay, dadka diiwaangeliyana waa dad kaa duwan weeyaan. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada qof kasta oo aqoonsi deegaanka ah haysta inuu deegaanka iska diiwaangeliyo. Haddii uu deegaanka la iska diiwaangeliyo, isaga ayaa taxamulaya wixii uun caqabaad iyo wixii ka hor yimaada, isaga iyo kolba deegaanka diiwaangeliyey iyo meesha laga diiwaangeliyey ayay u taallaa. Annaga hadda waxaan malaynayaa xarunta Jigjiga dad 1000 kor u dhaafayaan ka diiwaangelinay. Dadka 1000 kor u dhaafayaan ka diiwaangelinay, dadka aqoonsi deegaanka ka baxsan haysta waa dad aad u yar wey. Yani waxa 99% waxay wataan aqoonsi deegaanka ay wataan, deganaansho deegaanka ay wataan. Waa dadka waad la tacaamuli kartaa, waad xallin kartaa, qorshahooda iyo xajkooda waad la habayn kartaa, waad ka warhayn kartaa. Waa dad macnaha deegaankoodii iyo dadku iska diiwaangeliya wey. Laakiin qofka hadduu deegaan kale iska diiwaangeliyo, kule caqabaday leedahay, caqabadahana dee waa caqabado aanan ka deegaan ahaan u tallaabi karin oonan xallin karin weeyaan. Taana iyadana sidaas baan kula dardaarmaynaa. Si guud caqabadihii guud ee xajka haystay intoodii badnayd waa laga gudbay. Si guud caqabadaha guud ee xajka haysan jiray sanadihii hore, saad la wada socotaan, sanadkii hadda aan soo dhaafnay 1444-tii xajkii ahaa xaj deegaanku uu si fiican u wada ogaa buu ahaa oo si habsami leh buu u dhacay. Ma jirin hal shakhsi ah oo hadhay oo u hadhay ama baasboor la'aan ama barnaamij kale oo xajka oo ka xumaaday ah oo u hadhay ma jirin. Ruux ama xanuun uu reebay ama cillad kale ay reebtay ama isagu dar alle isooga hadhay mooye, dhammaan dadkii deegaanka laga diiwaangeliyey way xajiyeen sanadkii hadda tegey. Dee dadaal la sameeyey bayna inta badan ku timid. Sanadkana waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaan doonto. Xagga shuruucda waxyaalo badan baa yara fududaaday. Xagga COVID-19 oo kale, COVID-19-ka ama kaarkii coroonaha la odhan jiray ee dadku inta badan ay ku xismi jireen, sanadka waajib mayna ka dhigin xafiiska heer federaal, mayna waajib ka dhigin, waxyaalaha waajibka mayna ku darin, yacnaha mastag mar walba in lasoo qaataa. Laakiin innaga ka deegaan ahaan ixtiyaati baanu qaadanay, wax walbaa dhici kara. Shuruudaha haddii aad ka kala tagto oo waqti aan waqti ahayn lagu yidhaahdo waxaasaa loo baahan yahay, waa iska adag tahay. Waddankan la tagayaana waa waddan ka baxsan waddanka oo dibadda, sidaa daraaddeed waxaa suurtagalaba in meelaha qaybo ka mid a la weydiiyo ruuxa. Marka annagu waan iskaga darray ka deegaan ahaan, system ahaan iyo IT ahaanna wuu ku jiraa, oo systemka meesha la gelin lahaa COVID-19-ka wuu ku jiraa. Marka waan annagu bulshada soo qaata baan ku nidhahnaa qofkii, laakiin kolkaa iyada aan wadanin gadaal baad ka qaadan doontaa baan idhahnaa, iyo mar dhowaad qaadan doontaa, aad uguma qasabno, laakiin in lasoo qaataan jecel lahay si uu processkiisu u dhammaystirmo. Waxyaalaha laga fudud waxaa ka mid a inta badan dee barnaamijka xajku waxyaalaha caqabadaha ugu waaweyn baasaboorka ka mid ahaan jira. Dadkeennu hadda labadii sane, haddan sanadkan iyo kii hore markii laga tago, dadka ugu badan ee habsaamaayay baasaboor la'aan bay la habsaami jireen. Dadka ugu badan ee habsaamaayay baasaboorku markaa wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweynaa ee xajka haystay ama xujaajta haystay ee la xaliyey buu ka mid yahay. Xukuumadda iyo dhammaan xafiiska si guud iyo immigrationku ay isla xaliyeen buu ka mid yahay, waana guul weyn oo la gaadhay si guud deegaanka iyo dalkaba. Marka caqabadahaasi way fududaadeen. Hadda sanadka waxaan rajaynaynaa inay ka qurux badnaan doonto ka process ahaan iyo xaj ahaan inay ka qurux badnaan doonto. Sababahana waxaa ka mid a ugu badan in xajkii horey loo bilaabay, horeyna loo dhammayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiisooyinkii iyo tigidhadii iyo wixii la midka ahaana, waxyaalaha lagu rafaadi jiray hadda sanadka ugu dambeeya, waxyaalihii dadku ku rafaadeen waxaa ka mid ahaa fiisooyinka ka mid ahaa iyo tigidhada, in fiisooyinka iyo tigidhadii ay dib u dhaceen, qofkii oo laga yaabo inuu tigidhkiisi soo baxay uu ku qoran yahay caawa ama habeen dambe, in la yidhahdo fiisadiisa lama hayo. Caqabadahay ka mid ahaan jirtay. Marka sababaha horey loogu soo dhigay xajka ama horey loogu bilaabay waxaa kow ka ah in ayna xagga dambe culays iyo cidhiidhi inuuna ka imanin, oo qofku isagoo gurigiisa fadhiya fiisadiisa iyo tigidhkiisa labaduba ay soo baxaan, kadibna isagoo diyaara uu saa xaj ku tago.
Geesta kale ee bulshada u socoto gudashada xajka ayaa bogaadiyey sida habsamida leh uu u wado xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka.
Waxaan imaaday xafiiska golaha arrimaha islaamka ee xaruntiisa Jijiga. Hadafkaan u imaadayna wuxuu ahaa inaan isdiiwaan geliyo xajka sanadkan hadduu Alla yiraahdo. Adeeg fiican baan runtii kala kulmay, walow anugu aan de baasaboorka hadda ka hor sii haystay. Marka warqaddii ay soo dhejiyeen anoo tix raacaya aan dukumentigii soo qaatay. Marka processkii maantaba wuu ii gabagabooday. Waxa aan ku qiyaasi karo adu muddo saacad iyo badh ah ayuu, maxaan ku dhahay, igu dhammaaday. Marka hadda si fiican, akhyaar fiican oo, maxaan ku dhahay, si nidaamsan ah ayaa adeega kolley bixinaysa. Marka kolley ana aad baan usoo dhaweynaya, waan bogaadinayaa sida fiican ee u socota shaqadu. Haddana waxaa ii dhiman oo keliya inaan lacagtii xajka aan kusoo bixiyo bangiga weyn commercialka qaybtiisa hijira. Taladan soo jeedinaya waxaa weeye, dadku de kolley waad garan kartaa de ruux dukumentigiisa laga yaabo inuu dhammaystiran yahay, ruux kale farqi weyn baa u dhexeeya. Ruuxa waxaa laga yaabaa in dee maalmo ku qaadato xafiiska, maxaan ku dhahay, laanta socdaalka waddanka, maxaan ku dhahay, baasaboorka u samayso ama u cusboonaysiiso. Marka kolley taa muddo way qaadan kartaa. Howlahan oo kale markay jiraan waxaa fiican waxaad inuu ku diyaarsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa kolley bulshada kolley waxaa u habboon ayaga ama u fiican in ay dukumentiyadooda, maxaan ku dhahay, maadaama muwaadiniin Etoobiyaan ay yihiin, inay dukumentiyadooda hadda ka hor sii diyaarsadaan. Waa laga yaabaa dadka waaweyn oo kale inay hawsha ayna ku baraarugin, laakiin halkan waxaan fariin u dirayaa bulshada ku dhaqan, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida meel walbay joogaan. Ruuxa hadduu muwaadin yahay, inuu wixii uu muwaadinnimadiisa cadaynaysay, dukumentigiisa ama aqoonsiga ha ahaato oo lagu shaqeeyo ama ha ahaato baasaboorka ama wixii la halmaala, waxyaabaha caddaynaysa inaad muwaadin u dhashay deegaanka ama dalkaba caddaynaya, inaad hadda ka hor sii diyaarsato. Haddii dee lacala ay danta kuu saamixi weydana, in marka ay sida ugu habboon uu ku dadaalo dadka hawsha ay khuseysana uu la xidhiidho.
Wallaahi baasaboorka horta niyahow aad baan ugu rafaadnay. Waxaad moodaa inuu masraacluhu ka fudud yahay baasaboorka. Baasaboorku waa rafaad, waa aad bayna u dhib badan tahay. Waxa weeyaan waxaan sugayey muddo 8 bilooda. Muddo 8 biloodaan daba socday. 8-da bilood waxa layla kulmay, wax interview layga qaaday ma jirto.
Axad baa lagu ballamin, 10 axadood markaad joogtaa la odhan hal axada loo shaqaynaya Faafan. Halka axadda markaad tagto waxaa laga yaabaa in 20 qof loo shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa 20-ka qof iyadoo loo adeegaya inuu meesha laba qof iskhilaafaan ama qalalaasa ka dhaco, layska rawxo, haddana 10 kalead sugi. Markaa aad baa loogu ayaan ugu rafaadnay. Laakiin hadda insha Allah alxamdulilah waxaan interviewga maray Arbacadii dhaweyd ee 14-kii bisha. Insha Allah waxayna ii ballamiyeen 30-ka bisha toddobaad. Khayrna waan rajeynayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynuuga eeg barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaadkan ku soo qaadanay xajka. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaan Alla.